Haddii anoo dalka jooga iyo anoo daba jooga geerida ii timaado, mid iigu heliya waxaa ka dhigtaan xabaasheeda labada gaataba. Reer SSCow, reer Khaatumow, horta waa idiin mahadcelinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan, walaalnimada leh, idinkuna ay u wada nooshihiin, annagana aad noo soo dhoweyseen. Midda labaad, haddaan idinkaga xog bixiyo, warka wax badan ku dheeraan maayo, haddaan idinkaga xog bixiyo horta deegaankii waxaan ku soo arkay SSC ama Khaatumo barko uma lahay wiilal geesiyaalah oo feeraqaawan oo macwuusye wata oo dhiiran oo ay idinkuna garab taagan tihiin oo u diyaara inay dadka iyo deegaanka u dhintaan baa horta soo arkay. Fulin kama bixi jirinay meeshay seexan jireen, niman har iyo habeen amar sugaya oo madaxdoodana ka dambeeya, garaadadooda, taliyayaasha ciidanka, runtii dareensan 8 bilood ka horna gobonnimo inaysan ku nooleen, maantana gobonnimo ku nool deegaankooda joogaan. Waxaa kaloo soo arkay nin martiya oo wasakh badan oo aan dhaawac meel u geysta lahayn oo Muuse Biixi la yidhaahdo, oo rasaas meelaad u soo marto dhuumasha ugu soo gelayso, oo dayacan, oo runtii in la jabiya ku faraxsanaaba. Caawa hadda la hadlay dhaqdhaqaaq baa jiray iyaga dhankooda ah, laakiin waxaan leeyahay Ilaahow waxaan kaa baryay caawa xataa dhagax soo fadhin inuu dhankooda ka soo dhaco. Waa la isbaran lahaa dadkan iyo deegaanka wax badan bee gobonnimo iyo soomaalinimo iyo horta idinku qalbaddana waa laadihiin amidina leeyahay waxaa qalbadda ku laadihiin. Maanta labadeedood baa nina calanka Soomaaliya wataa, nina calanka Soomaaliya diiday. Haddaan caawa koonfur la kaftamoo dhaho, war Xasan Shiikhu, adiga iyo Shabaab waxaa tihiin Irir Samaale heshiiya, warkaas waa nin daarooda ku hadla maaha. Marka meesha waxaa ka dhacay gabadfallo, waxaa ka dhacay gardarro garab og, waxaa ka dhacay waxaan marnaba aan la aqbali karin. Laakiin waxaan leenahay dowladda federaalka annaga waa dowladda iyadu. Haddaan nahay maamulka SSC na waa taageersannahay. Wixii saamiyo halkaa dastuurka noogu qoranna waa ka rabnaa, wixii kalena soo maaha. Inta idinku nooshihiin, gabdhow, wiilalow, kuwa furinta joogow, waxaan leeyahay calool adke, calool adeegu waa Ilaahay wehelkiis. Inaad calool adeegto waa Ilaahay wehelkiis wey. Xadka annaga wuxuu maraa labada gaatama. Insha Allah dhowaan waa tegaynaa, waxba nagama xigaan. Ilaahay hadal gafa waa kaa yeersiyaa, balse kuma dhaafo. Kelmaddii ahayd dad kuma guuray, dhulkaa guula. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala SSC ha guulaysato, Khaatuma ha guulaysato. Nin kasta deegaanku leeyahay ha iimaansado, nin kasta xaafaddiisu waa qaadaa, nin xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Annaga Galmudug wax noo dhexeeya khadka cagaaran oo kalaa noo dhexeeya, intaa kaa noo dhexaysa baa inta dariska innagaana noo dhexaynaysa. Waxaan halka fariin uga dirayaa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul waxaa lagu dhisay waa hantida shacabka oo weliba qurbajooga iyo daljooga. Maantana waxaa la rabaa SSC ama Khaatuma in lagu dhiso hantidaas mid la eg. Markii la arko inay SSC leedahay walaal, markii la arko inay leedahay garbo, markii la arkay inay leedahay saaxiib, markii la arkay inay leedahay hooyo iyo aabbo, markaasaa la aqbalaya. Iga sarraysiiya, ha la soo dhaweeyo. Laakiin waxaa rabaa waxa weeye SSC oo cagaheeda ku taagan, Sool iyo Cayn oo calankayga ka taagan yahay, gabadhayga iyo wiilashayda baa la weydiina la dhihay maxaa meeshaan ku keenay, anigoo aan lii odhanayn maxaa halka ka soo doortay. Intaa weyriyada aan leeyahay. Waxaa idinka codsanayaa kiliibka ha jarinayn intaa dambe. Haddii anoo dalka jooga iyo anoo daba jooga geerida ii timaado, mid iigu heliya waxaa ka dhigtaan xabaasheeda labada gaataba. Aad baa idin salaamayaa, guulaysta, SSC ha guulaysato. Haddii anoo dalka jooga iyo anoo daba jooga geerida ii timaado, mid iigu heliya waxaa ka dhigtaan xabaasheeda labada gaataba. Reer SSCow, reer Khaatumow, horta waa idiin mahadcelinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan, walaalnimada leh, idinkuna ay u wada nooshihiin, annagana aad noo soo dhoweyseen. Midda labaad, haddaan idinkaga xog bixiyo, warka wax badan ku dheeraan maayo, haddaan idinkaga xog bixiyo horta deegaankii waxaan ku soo arkay SSC ama Khaatumo barko uma lahay wiilal geesiyaalah oo feeraqaawan oo macwuusye wata oo dhiiran oo ay idinkuna garab taagan tihiin oo u diyaara inay dadka iyo deegaanka u dhintaan baa horta soo arkay.
Furin kama bixi jirinay, meeshay seexan jireen niman har iyo habeen amar sugaya oo madaxdoodana ka dambeeya, garaadadooda, taliyayaasha ciidanka, runtii dareensan 8 bilood ka horna gobonnimo inaysan ku nooleen, maantana gobonnimo ku nool deegaankooda joogaan. Waxaa kaloo soo arkay nin martiya oo wasakh badan oo aan dhaawac meel u geysta lahayn oo Muuse Biixi la yidhaahdo, oo rasaas meelaad u soo marto dhuumasha ugu soo gelayso, oo dayacan, oo runtii in la jabiyo ku faraxsanaaba. Caawa hadda lala hadlay, dhaqdhaqaaq baa jiray iyaga dhankooda ah, laakiin waxaan leeyahay, Ilaahow waxaan kaa baryaya caawa xataa dhagax soo fadhin inuu dhankooda ka soo dhaco. Waa la isbaran lahaa dadkan iyo deegaanka wax badan bee gobonnimo iyo soomaalinimo iyo horta idinku qalbaddana waa laadihiin amidina leeyahay waxaa qalbadda ku laadihiin. Maanta laba reerood baa nina calanka Soomaaliya wataa, nina calanka Soomaaliya diiday. Haddaan caawa koonfur la kaftamoo dhaho, war Xasan Sheikhu, adiga iyo Shabaab waxaa tihiin Irir Samaale heshiiya, warkaas war nin Daarooda ku hadla maaha. Marka meesha waxaa ka dhacay gabadfallo, waxaa ka dhacay gardarro garab og, waxaa ka dhacay waxaan marnaba aan la aqbali karin. Laakiin waxaan leenahay dowladda federaalka annaga waa dowladda iyadu. Haddaan nahay maamulka SSC na waa taageersannahay. Wixii saamiyo halkaa dastuurka noogu qoranno waa ka rabnaa, wixii kalena soo maaha. Inta idinku nooshihiin, gabdhow, wiilalow, kuwa furinta joogow, waxaan leeyahay calool adke, calool adeegu waa Ilaahay wehelkiis. Inaad calool adeegto waa Ilaahay wehelkiis wey. Xadka annaga wuxuu maraa labida gaatama. Insha Allah dhowaan waa tegaynaa, waxba nagama xigaan. Ilaahay hadal gafa waa kaa yeersiyaa, balse kuma dhaafo. Kelmaddii ahayd dadkuma guuray, dhulkaa guura. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala SSC ha guulaysato, Khaatuma ha guulaysato. Nin kasta deegaanku leeyahay ha iimaansado, nin kasta xaafaddiisu waa qaadaa. Nin xaafad xaafad waxay u gudubtaa waa xasarad. Annaga Galmudug waxa noo dhexeeya khadka cagaaran oo kalea noo dhexeeya, intaa kaa noo dhexaysa baa inta dariska innaga aana noo dhexaynaysa. Waxaan halka fariin uga dirayaa labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Labada maamul waxaa lagu dhisay waa hantida shacabka oo weliba qurbajooga iyo daljooga. Maantana waxaa la rabaa SSC ama Khaatuma in lagu dhiso hantidaas mid la eg. Markii la arko inay SSC leedahay walaal, markii la arko inay leedahay garbo, markii la arko inay leedahay saaxiib, markii la arko inay leedahay hooyo iyo aabbo, markaasaa la aqbalaya. Iga sarraysiiya, ha la soo dhaweeyo. Laakiin waxaa rabaa waxa weeye SSC oo cagaheeda ku taagan, Sool iyo Cayn oo calankayga ka taagan yahay. Gabadhayga iyo wiilashayda baa la weydiina, la dhihay maxaa meeshaan ku keenay, anigoo aan lii odhanayn maxaa halka ka soo doortay. Intaa weyriyada aan leeyahay. Waxaa idinka codsanayaa kiliibka ha jarinayn intaa dambe. Haddii anoo dalka jooga iyo anoo daba jooga geerida ii timaado, mid iigu heliya waxaa ka dhigtaan xabaasheeda labada gaataba. Aad baa idin salaamayaa. Guulaysta, SSC ha guulaysato.